Waxaan ka qaban karnaa ma jiraan. Dadka Soomaaliyeedna waa 2 maalin, 3 maalin baa hawshan wadwadaan. Arrintaa 2 maalin, 3 maalmood baa la wadwadaya, waa laga tegaya. Haa, waa been bay noqotay arrintii baaritaanka. Waa wax la idinkugu talagalay, waa qorshe la idiin sameeyey si la idinkaga jeediyo arrintan. Baa xarig beena loo xiray gabadhan, si idinka la idiinsi jeediyo arrintan looga dhigay mataqaanaa lagu damiyey. Haa, been bay ka sheegayeeno, waxba kama jiraano, gabadha maskiinta hala daayo. Maskiinta maxay ahayd? Afkeeda ka qiilinaysa ku leedahay gabadh baan soo xaday. Mid baa maxaa iyada gabdhaha iyo wiilasha ku daray? Maxaa intaasoo qof u keenay? Ee dad hay'ad miya? Maxay tahay iyadu? Kana wax u qabtaa, kana wax siiyaa, iyadu yay tahay horta? Meeshay danta uga degaysaa, sanadkii shan jeer, lix jeer dhoofaysaa, hoteelada ugu qaalisan degaysaa. Waayo qof kilyo iyo madax iyo indho ka ganacsada. Waa xubnaha bini aadamka, waa xubnaha ugu qaalisan caalamka. Qofka xumantiisa, xubintaada keliya, kilida keliya intaasoo kun oo dollar waa NGO. Aad baan u xanaaqsanaa wallahi, aad baan u caraysanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Arrintii Hana Abukar baan idinka dabageynayaa meesha ay ku dambeysay. Xiriiro badan oo aan sameynay, dadaalo badan oo aan sameynay, isku tag iyo isku day tiro badan dartiis, horta gabadhii waa lasii daayay, banaanka hadda joogtaa. Waana ka xumahay wallaahi in mataqaana ay banaanka joogto oo ay banaanka imaato. Waxa sababta u ahna waxa weeye dadkani waa dad group ah, meel kasta yacni xarun, meel walba xarun bay ku leeyihiin. Soomaaliya intaas xarumood bay ku leeyihiin, Puntland xarun bay ku leeyihiin, koonfurta xarun bay ku leeyihiin, Somaliland xarun bay ku leeyihiin, Jubbaland xarun bay ku leeyihiin. Waa dad koox oo isku xiran, waa ayagaa dowlad camal ah. Waddankana waxay uga faa'iidaysteen xilli adag bay ka faa'iidaysteen. Waxay arkeen in wax walba laga samaysan karo. Dowladda dadka madaxda qeybo kamida bay xiriir la samaysteen oo lacaga siiyaan. Marka arrinta markay soo baxday ee ay mataqaanaa buuqii dhashay, ee qayladii iyo wareerkii iyo qababacdii, baa waxaa lagu fakeray in arrintaas si lagu damin lahaa. Hana Abukaraa loo yeeray, Xamar baa looga yeeray. Waxaa lagu yiri Xamar waa inaa imaataa. Qolyihii baa u wacay, qolyihii dowladda kamid ah u yeeray. Waxaana la go'aansaday si mataqaanaa loogu damiya mataqaanaa xaaladda markaa kacsan in ayadii la xiro oo la yidhahda baaritaan baa lagu sameynayaa xarigga mataqaanaa Hana Abukar waa la xirayaa sheeka ah. Weliba xarig caadi lama gelin, hotel baa la geeyey sida la ii sheegay aan dadka waraystay. Hotelkaas bayna mataqaanaa muddo 2, 4, 4 ilaa saacadood ku dhawaad ah ku joogtay oo social mediaha ayaysan usoo gelin. Waana wax laysla ogaa dowladda xirtay iyo waxaasna waxa weeye yani arrin raadgadashaa bay ahayd, arrin raadgadashaa bay ahayd. Hotel baa la geeyey, waa meel baa lagu qariyey muddo 4 ilaa saacadood xarig khadkaa soo gelin. Waana qolyihii barnaamijkan watay ayaana barnaamijkaas ka dambeeyey. Qolyihii ay wada shaqaynayeen ee qeybta Xamar, madaxdooda Xamar bay joogaan, qolyahan wada shaqeeyaan. Waxay ku fakereen in ay mataqaanaa arrintan say ku damin lahaayeen falankeed qabtaan. Waxay sameeyeen, way u yeereen, hotel baa la geeyey muddo 4 saac waxay khadkaa soo gelin. Saxaa la yiri xarigga iyo arrinta xariggana waxa weeye qolyaha mataqaanaa booliska oo mataqaanaa hoose la xiriir lala sameeyey. Waa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi halkaas idiin joogtaa gabadhii, way xiran tahay, noo geliya suuq. Qolyaha laamaha ammaanka mida marka qaybna wax si daacad u shaqaynayaan oo waa arrinta way daba socdeen. Qolyana waxa weeye way feer socdaan oo gabadha ay mataqaanaa isu group ahaayeen. Marka labadii qolo is heshay, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi okay, waa la xirayaa, diyaar baan unahay, laakiin halkaasay ku xiraanaysaa, halkaasaynu ku haynaynaa insha Allah saacado intaa mataqaanaa baaritaanka ku sameynaysaa. Baaritaanka marka waxa ayaa baaraya dadkii ay mataqaanaa isu groupka ahayeen baaba laamaha ammaan ka mid ah, dadkii ay isu groupka ahayeen baaba dowladda ka mid ah oo meel walba ku jira. Kadib waxay sameeyeen baaritaan beenbeen la sameeyey. Isla groupkii qayb laba dad ay wada shaqaynayeen laftigoodii baa loo diray ayadii. Waxaa lagu yiri arrintan baaritaanka intuu ka socdo meeshaa ku jir. Baaritaan beenbeena lagu sameeyey, sidii baana mataqaanaa qoftii haddana lagu soo fasaxay. Adigu Soomaalidii Oo saa isu cunaysa oo sidaa loo jaranayo, haddii aynaan dulliga iska qaadi karin, soo dhibaato ma? Haddii aynaan ka dhiidhin karin dhibka socda, soo dhibaato ma? Haddii laamihii amniga iyo dowladdii qaybo ka mid a ay la shaqeeyaan cadowgeenna, soo dhibaato ma? Haddaynu hadli karin, soo dhibaato ma? Hana Abukar waa la soo daayay, bannaankayna joogtaa, waana dembiila qaran. Yaa waayahe ee dembiga ay gashay ka mayraya? Yaa waayahe marsiinaya cadaaladda? Yaa maxkamad geynaya? Waa cidna. Aad iyo aad baan wallahi arrintaas uga xumahay. Run ahaantii xiriiro badan aan la sameeyey oo dhibaatooyin badan aan u maray, weliba dad aan isku cayanay aan isku dagaalay baa jiro arrintaas, si aan mataqaanaa arrintaas aan mataqaanaa u ogaado. Laakiin waa las ogyahay, waa las ogyahay. Group wada shaqaysta waaye, qaybo mataqaanaa lama ammaan ku jira laftigoodana way la shaqeeyaan, barnaamijkan bay ka shaqeeyaan. Dadkaana waa dad isku xiran, waa group tiro badan, nooc allaale iyo nooc ay rabaan bay u shaqaysanayaan, wax allaale iyo waxay damcaan way ka samaysanayaan Soomaaliya. Qof iska daa keli iyo il iyo madaxe, qof nool oo sidiisa oo aan waxba ka maqnayn baa inta la qabto waxa weeye miiska la saari kara, la kaxaysan kara. Kaa lacag badan yihiin, way kaa tira badan yihiin, way kaa shaati wen yihiin, nooc kastoo shaati ay kusoo xiranayaan. Wasiir baa lagu soo xiranayaa, dablaa lagu soo xiranayaa, waxaa lagu soo xiranayaa mataqaanaa baayac mushtari, qof mataqaanaa dowlad hay'ad ka u shaqeeya, UN baa lagu soo maraya, nooc walbabay yihiin. Bal adigu waayahay kaale, qof ummad nooc walbala adigu kaale waayahay ka raa, ummad nooc walbala adigu kaale wax ka qabo. Kalsooni iyo karti ay iyadu isku qabaan bayna mataqaanaa Hana Abukar oo ay uga soo baxda xabsiga, wayna ogeyn. Weliba ayagu waa dad waaweyn, iyadu waa dumar bay noqotay oo way fudaatay xoogaa, waxbaa laga helhelay. Dad waxaa jira tobanaan sana saan ku shaqaysanay oo aan hal erey laga heli karin. Wallahi dad waxaa ku jira 20-eeyo sano, 30-eeyo sano saan ku shaqaysanaya oo aan wax hadal laga heli karin. Dumar bay noqotay oo intaan yar la isku aadaadiyay aanu helay sirahan yarkaa aan helay, dumarnimadaa ka soo saaray iyo fudaydka xoogaa waa yara fududahay baa ka saaray maahane. Runta markii laga hadlo, arrintan waa arrin aad u xajmo weyn. Haddii shaarkii dhakhtarka lagu qabo, oo shaarkii dowladda lagu qabo, oo shaarkii hay'adaha lagu qabo, oo shaarkii shacabka lagu qabo, oo shaarkii ganacsatada lagu qabo, maxaa tahay adigu shacabo? Maxaa wati yaa nothing, wax aad tahay malaha. Farmaajo, dowladda Farmaajoan wax ka qaban karin, madaxweynahan wax ka qaban karin, wasiiradan wax ka qaban karin, waayo dee kan in adeerkaa geeskaaga fadhiya ayaa kamid a waxba kama wax laga qaban kara. Kan hadduu mataqaanaa lasoo xiro, kan ku xiga geeskiisa abaa damiinanaya. Marka kalsooni ayadoo ay isku qabto bay u baayaqlaynaysaa, life hadba usoo gelaysaa, laafi laafi qaraabada ugu haysaa, meeshay dabta uga degaysaa, sanadkii shan jeer lix jeer dhoofaysaa, hotelada ugu qaalisan degaysaa. Waayo qof kiliyo iyo madax iyo indho ka ganacsada waa xubnaha bini aadamka, waa xubnaha ugu qaalisan caalamka. Qofka xumantiisa, xubintaada keliya, kilida keliya intaasoo kun oo dollar waa NGO. Aad baan u xanaaqsanaa wallahi, aad baan u caraysanaa. Waxaan ka qaban karana ma jiro. Dadka Soomaaliyeedna waa 2 maalin 3 maalin baa hawshan wadwadaan. Arrintaa 2 maalin 3 maalmood baa la wadwadaya, waa laga tegaya. Haa, waa soo been bay noqotay arrintii baaritaanka. Waa wax la idinkugu talagalay, waa qorshe la idiin sameeyey si la idinkaga jeediyo arrintan. Baa xarig beena loo xiray gabadhan, si idinka la idiinsi jeediyo arrintan looga dhigay mataqaanaa lagu damiyey. Haa, been bay ka sheegayeeno, waxba kama jiraano, gabadha maskiinta hala daayo. Bal ma isweydiiseen ayada aad difaacaysaan yay tahay? Aniga Sweden weynu wada naqaana dhaqaalaha kasoo gala qofka ugu dhaqaalaha badan $2,000 baa bishii oo shaqeeya oo soo gasha. Saddex jeer afar jeer sanadkiisa ugu dhoofi kartaa Muqdisho iyo weliba Soomaali dhan isugu mari kartaa, oo halkii diyaarad aynu ognahay 500 oo pound, $500 ka badan inay tahay ama $600. Caqligaa laga shaqaysiyo, caqligaa hala kaasho. Lacagta ugu badan ee kaa bixi karta haddii sanad aad dhooftay, sanadka labaad waxaa leedahay niyo qac baa iga yartay, sanadka ma bixi karo.
Laakiin iyadu sanadkii waa shan, afar, lix jeer. Ku dhufo afar, afar jeer ama shan jeer oo min $500 ku dhufo, $2,500. $2,500. Maxay kirada kala baxdaa? Maxay ilma, maxay isku caawisaa? Maxay iyadu tigidkii u dheeryahay oo mataqaanaa hoteelka u dheeryahay? Waxaas lacag hay keenta maka wada hadal maniyo. Dadkan meel baa loo wataa, dadkan Soomaaliyeed wallaahi meel baa loo wataa, iyo bilaahi meel baan loo wataa, meel baan loo wataa. Dulliga inaan iska qaadnana ma e qornee, inaan ku jirno baa inoo qoran. Hadda arrintii waa saasaa looga seexday. Anaa Abukar hawsheedaasaa looga seexday bis waay. Dhalinyaro waxaa arkay dhahaya, maya, waa khalad baa laga gelaya, dembi baa laga gelaya, maxaa loo xirayaa, maxaasaa lagu sameynaya? Iska daa ayada UN-ka qof u shaqeeya baa intaasoo jeer dhoofi karin oo malaayiin dollar haysta, intaasoo kun oo hotel degi karin. Cadaaday tegeysaa, Hargeysay tegeysaa, Wajaalay tegeysaa, Burcay tegeysaa, Hargeysay tegeysaa, Puntland, meel Kenyay san jeer u dhoofaysaa. War caqliga ha shaqeeyo. Caqligu waxaana loo geliyey inaan ku shaqaysano. Wallaahi arrintan arrin la dhayarsan kara maa. Arrintan waa inay at least Soomaali oo dhan waa inay ka baraarugsan tahay oo ilmahooda ilaashadaan. At least markaan waxba la qaban, qof walba waa inuu ilmihiisa ilaashado. Wallaahi sirta dhabta ah taas waa. Haddii dowladda wax ku qabanaysa aadan haysan, haddaadan haysan qof mataqaanaa arrintii aad usoo baratay kaa hor qaadaya oo arrintii fulinaya aan la haysan, cadaalad aysan jirin, warba ilmihiina ilaashada oo meesha aad mataqaanaa ku dhalaysaan ogaada, oo meesha ay iskoolka dhiganayaan ogaada, oo xanaanadooda ogaada, oo ilmihiina ka taxadara. Rag iyo dumar baan la hadlayaa, ma ahan qof khaas inaan la hadlaya ama dumarkay la hadlay. Hooyaan la hadlayaa, walaal baan la hadlayaa, kii dhalay baan la hadlayaa, wax wal odayaashii baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ilmayaashiina, ilmuhu waa qaali, ilmaha waa muhiim, hala ilaaliyo. Cunugaagiyo si inta cadoo lasii lala tegay oo aan guriga kusoo noqon soo racan maa, maxaa dareemi lahaa hooya tahay? Maxaa dareemi adigu aabbaa tahay? Cunugaagaan soo laabo waa waxba wax badanaa dareemi soo ma. Marka haddaysan cadaaladi jirin ee dowlad saxa aysan jirin oo arrintii wax ka qabata, war bal dad yahow indhaha aynu kala qaadno, in u ogaanana qofkan inuu yahay qof hagardahaan badan noo geystay oo aynu la wada soconno. Qof dhib noo geystay aynu u ogaano oo aynu la wada soconno, ilmaheenan aan ka ilaashano. Waa uun tallaabada keliya oo maanta aanu kaga badbaadi karno. Waa masiibo qaran, wa cabsida ugu weyn ee Soomaali maanta soo food saartay taas wallaahi. Ilmahaagii waxa weeye loo imaanayaa, dugsigii waa loogu tegayaa, iskoolkii baa loogu tegayaa, waa la farsamay nacnac baa sanka afka wax loo marinaya, sankaa waxsaa loogu marinaya, waa lala tegaya. Haye, isagoo guri guri ku xigaa lagu qalanaya, waxa kama og. War meeshaan yahow, meeshaan filim baa ka socda. Ilaahay sharka mataqaana Soomaali ka socda, dadkan ay wadaan ilaahayna mooti. Wallaahi guriga guri ku xigaa lagu qalanaya, waxba kama ogid. Xiidmihii baa, keliyihii baa lala baxayaa, indhihii baa lala baxayaa, gacmihii baa lala baxayaa, xubin tarankaa lala baxayaa, meelaha muhiimka oo dhan baa lala baxayaa, beerkii baa lala baxayaa. Haye, waa wiilkaagii 9 bilood baad caloosha ku sid, 10 sanana waa soo korinaysa. Anaa Abukar hadda arrinteeda weydanti soo ma aragtaan? Soomaali waa shan beridee, iyada afkeeda ka tiri, waxay afkeeda ka tiri, maxaa dhib ah, maxaa waxaa in la wada wadaa waa 5 beri. Wallahi video leedahay idin haya ay leedahay, maxaa baa layga wadwadaya aniga 5 beri mooye, 3 4 beri kadib ani waa la ilaawaya. Ayadaaba afkeeda ka tirahda, kuwis og tahay dee. Marka aad baan idin salaamayaa. Arrintan aad baan uga xumaaday. Dowladdu mataqaanaa xiriiradii iyo dadaalkii aan la sameeyey wallahi waan ka shallaayay, waayo waxa haddaan islahaa dowlad baa waddanka jirta oo maanta waxbaa la qabanaya baan islahaa, laakiin waa ku ceeboobay wallahi. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in mataqaanaa arrintan mataqaanaa si wanaagsan mataqaanaa bulshada ka qabto qofkaan oo kale, dhibaatada Ilaahay ka saaro Soomaali, dowlad cadaala oo qaran oo wanaagsan Ilaahay una siiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.